Waa maalin muhiim ah, waa maalin dabcan yani global citizen, alcaalam alxur oo dhan uu wada faraxsan yahay, musliman, masiixiyan, yahuudiyan, buudiyan. Insaaniyada ayaa guulaystay maanta. Yani waxaa guulaystay ma ahan Suuri, insaaniyada ayaa guulaystay. Shacabkii kiristaanka iyo kuwii kale ayaa ooyayay, caawinayay meesha. Walaalaha naga Carabta ee muslimiinta, weliba sunniga, ee albaabka ka xirteen. Ma ahan Falastiin keliya, ma ahan inay annaga keliya Soomaaliya wax noo qabanin. Dadkaas Suuriya oo sharaf lagu yaqaanay oo xaniyihii Carabta, wadnihii Carabta ayay albaabka ka xirteen. Dowladdan Turkiya waa dal markaad xiriir leediin aadan kaa bixin. Qatar baa la rabay in suuqa laga saaro, waxaa badbaadisay Turkiya. Masbalatu taariikh, Suuriya ayaa la waayey, waxaa soo celisay Erdogan, 2 usbuuc ayuu ku soo celiyey. Ninkii Trump ayaa wuxuu yidhi, yani Asad wuu cararay, Ruushna way uga baxday. Dabcan wuxuu halkaa wuxuu sarbeebayaa inuu awood waayey Ruushku inuu caawiyo oo ballankii uga baxay. Wuxuu marka soo bandhigayaa Maraykanku inuu saaxiibadii uga bixinin. مبروك للشعب السوري، الكرامة تنتصر. مبروك، مبروك للسوري، مبروك للعالم الحر. الأسد إلى مزبلة التاريخ. Waxyaalaha laga yidhi ugu muhiimsanaa waxay ahayd in loo tahniyeeyo shacabka walaalahanaga Suuriya oo 6 milyan oo ka mid a ay qaxooti uu ka dhigay Asad, Ruushka iyo Iiraan. Marka waxaa la yidhi taariikh, yani waxaa lagu tuuray salada qashinka ayaa lagu tuuray isagii aabihiiba. Aabihii wuxuu qabsaday 1971-dii ilaa uu ka dhinta 2000 iyo 2000 ayuu haystay. Isaga ayaa qabsaday. Ninkan oo aabihii kasii daray ayaa wuxuu dalka haystay 2000 ilaa 2024-tii. Dad 700,000 ayay sheegayaan yani kuwa xuquuqul insaanka inay ku dhinteen, 6 milyanna ay halkaa ay ka qaxeen. Ha weydiinin waxyaalaha xuquuqul insaanka ama sida ay dhibka uga jirtay ilaa ay Soomaaliya oo dagaal ka jira ay noo imaadeen. Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad lagu yaqaanaa yani sharaf, laakiin waktiga ayaa ka heliyey oo waxaad ku aragtiin inuu ayagoo wadooyinka naga taagan, leanna annaga waxa nagu filan iyo ayagu way kala duwanta. Dalkooda ma joogaan, meel kasta ma degi karo. Marka shacabka Soomaaliyeedna si fiican buu ula istaagay. Inay nala istaageen mehe, markay dadka ahaayeen waxaa lagu yaqiinay yani ra'sul curuuba wa qalbul curuuba. Marka arrinta waxay kasoo bilaabatay 2000 ayay kasoo bilaabatay, arrimo siyaasad iyo dhaqaalo darteed, ayagoo shacabka ka cabanaya. Marka jawaabtii wuxuu ku jawaabay xoog. Dagaal baa bilowday, waxaa laga qabsaday dhul aad u fara badan baa laga qabsaday ninkan dictatorka oo Asad, oo aabihiina uu dictator kale ahaa. Bacdigeed wuxuu ku garaacay 2013-dii hub biological weapon ayuu wuxuu ku garaacay magaalada loo yaqaana Alghalta Asharqiya, oo ku baabi'iyey dad. Waa hub yacni loogu talagalay adduunka xataa mamnuuc ka ah, nuclearka ka daran, oo biological weapon la yiraahdo. Dagaalkii hal mar ayuu isbedelay oo awooddii ayay soo ceshteen markuu soo galay Ruushku 2015-tii markuu soo galay. Marka waa ghayarat mawaasiin alxarbi, habkii dagaalku ahaa oo dhan ayaa isbedelay, leanno waa dowlad super power ah. Maraykanka yani xagga military ahaan uga xoog badan, dhaqaalo kusoo gaaraa maahayne, ayaa waxay la dagaashay jabhad yani qorya yar ah ka wata oo geesiyaal ah. Bacdigeed taas waxay ku noqotay darbo weyn inuu nidaamkii dictatorka ahaa, dhiigyacabka ahaa, uu soo ceshto. Marka 2016-kiina mucaaradka waxaa laga qabsaday Xalab ayaa laga qabsaday, magaalo aada muhiim u ahayd laga qabsaday. Bacdigeed waxaa dagaalkii aad buu u socday 2017-dii ilaa 2019-kii. Yani dib u dhac ayaa ku dhacay mucaaradkii. 2019-kii waxaa la dhihi karaa marka way jabeen. Halkaas kadib waxaa la geystay waxaa eradication, forced displacement iyo genocide, in dadkii eradication lagu sameeyo, la ciribtiro, ibaada lagu sameeyo dadkii sunniga ah khaasatan lasoo geliyo dadkan hadda aan dhehayno waa geesiyaal aan dhehayno shiicada ah. Iiraan ma ahayd dowladooda dagaalamaysay, haddana Xisbullah ayaa ka dagaalamayay. Waxaa la geystay qof kastoo sunni meesha lagu arka xabsiga ku jiray. Waa idinkii arkay hadda marka xabsiga laga sii daayay qaar inay dhaheen Asad baa tagay oo Xaafid al Asad goormuu baxay. Yani waxay ku jireen xabsiga 71-dii waa aabihii qabsaday ilaa hadda. Marka waxay ku jireen intaas dhan. Ninkan 24 sano u haystay, aabihiina waad intuu haystay waad aragtiin. Marka waa arrin cajiiba weeyaan. Waxay geysteen marka dagaal aad u foolxun bay geysteen Xisbullahi iyo Xaras Thawri, kacaankan Iiraaniga. Wayna ka daraayeen. Ruushku wuxuu samayn jiray hubka gantaalka weyn ayuu ku dhufan jiray Si hubkaa loo iibsado. Hadda Maraykanku markuu la jiro Falastiin, hubka uu siinayo waxa marka uu rido hubkaas waa la iibsadaa, laakiin wuu ku fashilmay Maraykanku oo dabcan kooxdan yar oo Xamaas oo technical cajiib la soo baxay darteed hubkii xataa uu lahaa ayay ku celiyeen. Saas darteed Maraykanku markii dambe wuxuu mamnuucay in hubkiisa la adeegsado, isagoo ka cararaya hoos u dhaca Maraykanka hubkiisa. Laakiin Ruushku hubkiisa 500,000 keliya ku bixiyey, wuxuuna ka helay ilaa waxaa la sheegayay ilaa 30 bilyan ayaa laga iibsaday. Africa, Asia iyo dalka Yurubiyaanka ayaa ka iibsaday. Marka dagaal ku dhacayo oo xarbul wakaala ama proxy war, dal kale aad caawinaysid, waxa weye dalka uma caawinaysid, laakiin hubkaagaad kusoo bandhigaysaa. Shacabka dhimanayo adi waxba kaama gelin. Marka hubka dalkaas ayaa lagu soo bandhigay. Meesha hadda dabcan Turkigu uu caawiyey kooxdan Xayaatu Taxriir Sham, magacoodaaba cajiib, xayaat yani noloshii weeyaan, Taxriir Sham, Sham in la xoreeyo. Sham, qalbu Shamna waxa weeyaan waa Suuriya, waana meeshuu Nabiga sal Alla alay wasalam u duceeyey ayay ka mid ahayd. Meelaha uusan u duceynin waxaa ka mid ahayd Ciraaq iyo meesha xagga dan oo ay Iiraaniyiinta dhulkaas, Yaman iyo Sham meelaha u duceeyay ahayd. Waa meel sharaf leh laguna yaqaano. Dadka naga qaar ma oga, markay Suuriyiinta meelaha socda arkaan bay leeyihiin waxa annaga nagu filan kuma fillo. Markaad aragta waa dad sharaf leh, qiimo leh, gobonnimo leh, xataa guryahan degno ma degi karaan. Saas darteed Soomaaliduna si fiican bay u garab gashay. Haddana waxaan filayaa in ay dalkooda ku noqon doonaan 2 sano ama 3 sano kadib, leanna hadda waqti bay u baahan tahay. Bacdigeed waxa dhacay, waxa markii la jebiyey 2019-kii wuxuu bilaabay inuu dibudhis sameeyo. 2020-kii ilaa 2024-kii dibudhis ayaa socday. Bacdigeed waxaa bilowday taxawulaad siyaasiya fi lmantiqa, isbedel ayaa gobolka ka bilowday. Iiraan oo awood soo saartay oo Sacuudigii iyo Imaaraadkii weerartay darteed waxaa dhacday in Carabtii ay cabsato oo ay tiraahda Xaafid Al Asad waa inaad hoos tagtiin, oo ay haddana dhahaan Maraykan waxba idima qabanaye, Ruush la sameeya, oo dabcan shifting wall ay sameeyeen. Isla tadbiicay la sameeyeen, tadbiic waxay xiriirkii la soo celiyey. Haddana tadbiic waxay la sameeyeen Israa'iil bay la sameeyeen. Marka Carabta waxaa ku dhacday jahawareer, tiih baa ku dhacay. Meesha ay nin dictator oo dhigyacab ay soo ceshteen oo Jaamacadda Carabiya ay ka saareen, haddana waxay la sameeyeen BRICS, kuwa la yidhahdo China iyo Rush, ayagoo haddana sii fogaaday oo haddana dhinacna Yuhuudda kala sameeyey. Marka strategic ahaan markii la yidhaahdo, wax common vision oo ka dhexeeya iyo istaraatiijiyad iyo ama diblomaasiyad ay ku socdaan ma jirta. Waxa weeyaan dad meesha la keenay ama aan u dhalanin ba dalalka Carabta, markii lagu daneystayna looga baxay, dhinacay u baxaan garan waayey. Marra Israa'iil la yeelanayo, mar xiriirkii gaabinayo, marra isku tuuraya Maraykanka ay dabcan ciddii cadow ku ahayd oo ah China iyo Rush. Cidday xiriir la yeelanayaan waa Israa'iil oo Maraykan ah. Kuwaas ayaa waxay soo celiyeen xiriirkii, nafis buu yara helay. 2 isbuuc ka hor waxa uu yeeray Erdogan ayaa wuxuu ugu yeeray wadahadal. Erdoganna waa ninka caawiyey dabcan kooxdan. Wax cajiib ah kooxdan Akhwaana Muslimiinku, xarakaad islaamiya markii la fiico waa dadka ugu nidaamsan, nidaamka iyo organizing kale. Intaas way soo dhisayeen, soo dhisayeen. Marka wuxuu sameeyey hal uu u yeeray in wadahadal la sameeyo, wuu diiday. Bacdigeed waxaa dhacay in 2 isbuuc gudaheeda lagu qabsado TV-gii iyo yacni xarumihii dowladda. Waxa la yaab leh in ra-iisul wasaarihii uu yidhi dadku dalka kama baxayo, shacabka iyo maamulku sidiisii ha u socdo, taasoo annaga waqtigii Siyaad Barre u baxay, Allahu naxariiste, annaga ay na gaftay, oo dabcan madaxdii joogtayna ay dhahayeen hubka ha loo dhiibo mucaaradka, ha isu dhiibaan mucaaradkoona markaa is habeenno qabiile qabiile ahaa, halkaasoo gaf weyn ay galeen madaxdanadu iyo annagoo wacyi aan wadaniyad aanan lahayn shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna waxay ahayd madaxdu haddii laga xoog bato waa inuu dalka ilaaliyaa. Wuxuu yidhi dalka kama baxayo. Dabcan waa nin Sunni ah, Sunniyiintana waa kuwii eradication lagu sameeyey, ibaada lagu sameeyey, cirqi ahaan baa loo tirtiray. Waxa hadalka la yaab le waxay tahay, Baxnaanow, ninkii Trump ayaa wuxuu yidhi yacni Asad wuu cararay, Ruushna way uga baxday. Dabcan wuxuu halkaa wuxuu sarbeebayaa inuu awood waayey Ruushku inuu caawiyo oo ballankii uga baxay. Wuxuu marka soo bandhigayaa Maraykanku inuu saaxiibadii uga bixinin. Ruushku wax walba isku dayay, awood kale ma haysto, leanna waxa weeyaan dagaal xun baa wuxuu uga socdaa Ukraine, cunaqabateyn baa la saaray. Ciidamaha waxay ka joogaan dabcan Africa ayay ka joogaan. Marka ciidamada hadduu soo qaado oo keeno Suuriya, wuxuu waayayaa Africa oo qaarad muhiim oo hadda lagu tartamayo.
Hadduu yidhaahdo waxaan soo qaadayaa hubka oo halka kula dagaalamaya, waxaa ka faa'iidaysanaya maraakiibtii Ruushka oo halkaa joogta, oo xuquuqdii, yani shuruucdii caalamka iyo wax loo adeegsanayo, halkaasoo chance loo helayo in Ruushka lagu wiiqo, leanna Maraykanku dhawaanaan waxay aad u raadinayeen chance ay kula dagaalamaan Ruushka, si mataqaana maadaama uu yara wiiqmay, dagaalkiina lasoo geli waayey, waxaa la raadinayaa fursad yar. Fursadda haddii laga helo waa lala dagaalamaya si toos ah. Marka waxa weeyaan waa maalin muhiim ah, waa maalin dabcan yani global citizen, alcaalam alxur oo dhan uu wada faraxsan yahay, musliman, masiixiyan, yahuudiyan, buudiyan. Insaaniyada ayaa guulaystay maanta. Yani waxaa guulaystay ma ahan Suuri, insaaniyada ayaa guulaystay. Shacabkii kiristaanka iyo kuwii kale ayaa ooyayay, caawinayay meesha. Walaalaha naga Carabta ee muslimiinta, weliba Sunniga, ee albaabka ka xirteen. Ma ahan Falastiin keliya, ma ahan inay annaga keliya Soomaaliya wax noo qabanin. Dadkaas Suuri oo sharaf lagu yaqaanay oo xaniyihii Carabta, wadnihii Carabta ayay albaabka ka xirteen oo ay wax u qaban waayeen. Ay xataa kuwa cunsuriyiinta dalka Yurub iyo markay soo dhaweeyeen iyo Australia, laakiin dad cunsuriyiin baa ku jira ay fashileen. Dalalkii walaalahood ayaa wax u qaban waayey, annagoo kristaan ayay noo imaadeen. Dadka ugu badan oo qaxootiga caalamka jira waa dadkaas. Anigu markaan tagay dhowr jeeroon tagay, saddex jeeroon tagay Turkiya, waxaan ku arkay 3 milyan. Marka sharaf ayay mudan yihiin dowladdan Turkiya. Waa dal markaad xiriir leediin aan kaa bixin. Qatar baa la rabay in suuqa laga saaro, waxaa badbaadisay Turkiya. Masbalatu taariikh, Suuriya ayaa la waayey, waxaa soo celisay Erdogan, 2 usbuuc ayuu ku soo celiyey. Xayaatu Taxriir waxa taageeray waxay ahayd Turkiya ayaa taageeraysay. Soomaaliya ayaa la iloobay 2011-kii, ayagaa noo imaaday annagoo sanka iyo afka dhiig naga socdo oo ciyaalka naga say u qaadayen waad aragteen, ilaa hadda maantana garab socdaan. Libiya ayaa sidoo kale loo galay, way garab istaageen. Azerbaijan baad ogeydeen oo isugu tagay laga takhaluso, way caawiyeen gobolkii Nagorno-Karabakh. Bacdigeedna waxaa dhacday inay guuleystaan. Turki waa saaxiib laisku hadlayn karo oo aan ka harin. Xataa Etoobiya oo saaxiib muslim keliya ma ahan, Etoobiya isku ficnaan waqtigii TPLF, waxay ku caawiyeen diyaaradihii Bayraktar, hadday Bayraktar oo droniska. Bacdigeedna TPLF oo qabsan rabtay Addis Ababa way ka takhaluseen. Macnuhu waxa weeyaan waa dowlad hadda soo baxday oo caalamul islaam laga yaabo inay nuclear inay hesho. Siyaasadda Soomaaliya kuwan iyo kuwa ka dambeysaba ay qasab tahay inay garab istaagaan, siyaasad ahaanna aada u wanaagsan.
Waay, Hay-atu Taxriir Sham, kooxda hadda la wareegtay Syria, maxay tallaabaha u qaadeen markay dalka la wareegeen?
Waxay tallaabo qaadeen, waxay sii daayeen maxaabiistii ugu weyneed, oo dabcan waxyaalaha la iloobi karin waxay ahayd maxaabiistaas, oo dadka haaf ayaa dibadda loo tuuray, haafna xabsigay ku jireen, dad kale oo aan dalka u dhalanayna waa lagu beerayay. Shiicadu waxyaalahay aaminsaneed bay ka mid ahayd oo hadda la fahmay, alxamdulilah, inay ku jabeen halkaas. Dad Iiraaniyiina oo aan Carab ahayn ayaa lagu beerayay, kuwo kale oo Lubnaan iyo meelaha ka yimaada lagu beerayay. Waxayna yidhaahdeen boolisku shaqadiisa ha sii wato. Waa hadal la yaab le weyaan, yacni kala dambeynta, law and order, dagaalku si ha socdo, nidaamkii jiray ha sii, sida uu ra-iisul wasaaruhuna yidhi ay ayaguna yidhahdeen nidaamkii ha sii wado, leanna haddii kala dambeyntu meesha hadday ka baxdo waa khalad. Waxyaalaha Soomaalinimada annaga halkaas laga qaadan karo waxa weeyaan, annagu markaan joogno hadda madaxweynihii hore iyo Siyaad Barraba hal dhaqan bay lahaayeen, Allah u naxariiste. Waxaa dadka la jeclaysiin jiray madaxweynaha. Haddii dalka la jeclaysiiyo dalka, dadku dalkay difaacayaan. Haddii dadka la jeclaysiiyo shaksiga liirarka, wuu baxayaa. Mengistu markuu dalka ka tagayay, dadka wuxuu jeclaysiiyey dalka, ayagoo saraawiil qaba oo TPLF tan ayay dalkoodii difaacdeen. Marka annaga shacabka annaga waxaa laga rabaa, marka ay mucaaradku hadlayaan, markay dowladdu hadlayaan, waa in dadka la jeclaysiiya dalka oo aan dadka la jeclaysiiyo. Kooxdan hadda joogtan waxaad arkayseen birmada iyagoo dhahayo, yacni qofka yaan propaganda lagu sameynin shaksiga, xataa xisbi xataa hala sheego, yani xisbigaa xukuma. Haddii laakiin qofka dadka loo ammaano, qofkaasuu jeclaanayaa, wuxuu arkaya wixii ka dambeeyey inay gaalnimo tahay, inaysan waxba ahayn. Waa wax hadda ku dhacday groupkan yar oo NNN, Nabad iyo Nolol, ciyaalkii taageerayay, laanna waa la khalday. Marka waxaa lagu khalday waxa weeyaan shaksiga ayaa la jeclaysiinaya. Marka waxa weeyaan waxaa lagu garan karaa kooxdan Xayaatu Taxriir Ashaam, ama waxaan dhihi karnaaba Xayaatu Taxriir Alcaalam. Dadkan yani waa waxay xoreeyeen dabcan caalamka xor dhamay waxay xoreeyeen. Waxaa lagu yaqaanaa in ay mucaaradka dhan isugu yeereen, kii Kurdiga ahaa, kuwii dimuqraatiga ahaa iyo waxoo dhan bay isugu yeereen. Markaasay dabcan wada dagaalka lagu wada galay, lanna hadday ayaga keliya ahaan lahay dagaalku waa adkaan lahaa, dhinac walbaa looga imaaday. Waxaa kaloo haddana keenay lagu yaqaanaa shacabkii bay kasbadeen.
Way fariisteen markii 2019-ka laga reeyey, istaraatiijiya dib loo sameeyey, way soo hubeeyeen, si fiican baa loo soo tababaray, qalab waxay heleen lagu dagaalamo, qalabka habeenkii lagu dagaalamo, information ayay satellite ka helayeen oo Rush uu Turkigu caawinayay. Xaq buunu leeyahay inuu caawiyo, because Rush oo xagga ka yimaado, isku diin isku dhaqan ahaanba oo shacabku isu doonin uu caawinayay. Marka waxaa lagu yaqaanaa waxay la soo dabcan waagii horena waxay xulafo ahaayeen kooxihii islaamiga ay ahaayeen. Waa koox dabcan islaamisti ah weeyaan, waana sharaf inuu qofku diintiisa u dagaalamo oo sida dimuqraadigaba loogu dagaalamo. Annaga Shabaab iyo Alqaacidaan aragno, waxa markii islaami la dhaha kor baa loo boodaya, laakiin hadda waxba taageersan ba kuwiina ka naxayo Maraykan baa taageersan. Kuwiina waxa uu Maraykan ogolaado ogolaanaya, wuxuu nacana nacayo ogaada, waxa taageersan Maraykan baa taageersan. Marka waa caynkaas.
Ugu dambeyntii, Suniyiinta maxay uga dhigan tahay in dalka Syria uu hadda gacantooda soo galay?
Caalamka oo caalamka xorta oo dhan, global citizen, waxay uga dhantay guul waqti dictaatoriyadii Ruushka iyo Iiraan ay jabeen. Suniyiinta waxay uga dhigan tahay waqti ay dib usoo habeeyaan oo laga takhalusi rabay, oo ay dib ugu soo noqdaan dhulkoodii, dib uga soo kacaan yacni dhibkii ay galeen, waqti ay dalkooda ku noqdaan. Kuwa Shiicada iyo Calawiyiintuna waxay ka yihiin wax yar, waxba kama ahan. Dadkii lasoo dejiyey meesha in wixii dib loo habeeyo, dadkii daba jira lasoo celiyo, Suuriya la wada dhisto. Muhiimadduna waxay tahay hadda inuu shir dhaco. Waan arkay waxaa ku baaqayay dad badan in shir oo dabcan uu dhaco oo la dhisto dowlad la wada leeyahay. Waana filayaa inay taas dhici doonto.